Taxanaha Afrika. Qaaradda Afrika way ka ballaaran tahay kana badqabtaa meelo colaado iyo saboolnima dishootay. Waxaynu taxanaha bandhiga qaaradda Afrika ku soo qaadanayna sida ummadaha qaaraddaasi ay halganka ugu jiraan inay soo bandhigaan dhinaca qurxoon ee qaaradda Afrika.
Große Kinderaugen.
Maxay kula tahay inay eegayaan indhaha carruurtani?
Wo schauen sie wohl hin?
Haa, waxaan filayaa inaad garatay.
Na klar.
Sida carruurta adduunka oo dhan ayaa carruurta qaaradda Afrikana u daawadaan aflaanta filim kartoonka ah ee carruurta lagu maaweeliyo sida Mickey Mouse oo kale.
Auch Afrika-Kinder Mickey Mouse, Cinderella, Tinkerbell und Co. Aber auf dem afrikanischen Kontinent gibt es immer mehr eine Antwort auf diese.
Balse waxaa jira madadaalooyin taariikhda iyo hiddaha qaaradda Afrika la xidhiidha oo hadda filan carruurin ahaan qaaradda looga farsameeyo.
Es lebe das Ashanti-Volk!
Aflaantan ayaa loo soo bandhigaa qaab filim kartoon ahaana.
Koku ist eine Prinzessin, die im 18.
Konko waa boqorad qarniyo ka hor ka jirtay galbeedka qaaradda Afrika.
Jahrhundert in Westafrika gelebt hat.
Farshaxanada sameeya African Ton caasimadda Abidjan ee Ivory Coast waxay doonayaan inay wax soo saarkooda ku muujiyaan hiddaha iyo taariikhda qaaradda Afrika, halkii waddamo shisheeye ay soo waaridi lahaayeen aflaan iyo dhaqanno qaaradda ka baxsan.
Die Macher von Africa Toon in Abidjan an der Elfenbeinküste wollen mit ihren Produktionen das Interesse an der eigenen, der afrikanischen Geschichte wecken. Der Produktionsdirektor Abel Kouamé ist überzeugt, dass sich Kinder und auch Erwachsene in Westafrika mit Hilfe der afrikanischen Trickfilme intensiver mit ihrer eigenen Geschichte auseinandersetzen.
Mr Abel oo isagu maamula xaruntan waxa uu ku faraxsan yahay in carruurta iyo waayeelka qaaradda Afrika ay hadda daawan karaan aflaan xambaarsan hiddaha qaaradda, islamarkaasna qaab heer sare ah loogu farsameeyey gudaha qaaradda Afrika. Waxaan arkaa muhiim sidan oo kale ayaan adduunka ku tusi karnaa dhinaca wanaagsan ee qaaradda Afrika, carruurtiinuna ku baran karaan dhaqanadoodii hore, cidda ay yihiin iyo halka tafirtoodu ka soo jeedo.
Ich halte das für sehr wichtig. So können Kinder ein anderes Bild von Afrika zeigen. Kinder lernen etwas über ihre eigene Kultur, wer sie sind und wo sie herkommen.
African Ton waxaa la furay sanadii 2005-tii, waqti dalku ka jiray xaalad kacsanaan ah, ilaa haddana waxay gaadhay guulo ay aragti fiican kaga bixin karto dalka Ivory Coast.
Das ist uns wirklich ein Anliegen.
Waxay warbaahinta caalamku dalkan ka faafinaysay sanadadii u dambeeyey colaado, gaajo, macaluul iyo dagaallo sokeeye oo soo noqnoqonayay.
Africa Toon wurde 2005 gegründet, mitten in einer schweren politischen Krise. Langsam erholt das Land sich davon.
Inkastoo waxyaabahaas qaar ka mid ay dalkan ka dhacayeen, haddana waxaa jiray dhinac wanaagsan oo dalka Ivory Coast leeyahay, taasoo aan la iska indhatigi karin, warbaahinta dalkanna ay u taagan tahay hadda inay soo gudbiso.
Die Wirtschaft wächst, gerade vom jährlichen Afrika-Gipfel in Abidjan statt. Dennoch.
Assez, assez riche.
Sawir gacmeedyadu taariikh sii horreysay ayay ku leeyihiin saxaafadda waddanka Ivory Coast. Waxaanu halkan kula kulanay guddoomiyaha koox warfadiyaala oo iyagu soo saara wargees ku soo baxa sawir gacmeedyo. Wargeeskan ayaa baahintiisa oo dhan u adeegsada sawir gacmeed. Majalada Satiqa Gibesh waa majalad ka faaloota arrimaha bulshada, xidhiidhka caalamka iyo siyaasadda, waxaana soo saara koox wariyaalaha oo iyagu baahintooda u adeegsada filim karto oo iyagu warbaahintooda u adeegsada sawir gacmeedyo. Hadda waxay u fadhiyaan tafatarka baahintooda maalinlaha ah. Suhiiqa Lazan waa mid ka mid a farshaxanada ku caanka ah sawir gacmeedyada majalladan lagu baahiyo. Wariyaha ayaa weydiisay in dhacdooyinka maalinlaha ay ka dhigaan wax lagu maadsado. Waxuu ku jawaabay, haa, waa sidaas. Waxaanu dadka barnay in dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca aanu qaab qosol ah kusoo bandhigi karno. Markii aanu xaalad adag oo dalka ka taagan qaab qosol ah uga faalloonno, waxay ka fiican tahay markii iyadoo caynkeeda ah soo gudbiso. Maskaxda bini'aadamkuna waxay ka qabsan og tahay markii warku kusoo gaadho qaab maadaysi ah. Balse waxba ma qarino, shaqaala'aanta, dhaqaale xumada iyo ilaa musuqmaasuqu dowladuhu gelayso ayaanu qaabkan oo kale ku baahinaa. Akhristayaashuna waxay jecel yihiin in warku kusoo gaadho sidan oo kale. Waxaan u shaqaynaa qaab xirfadeedu sarrayso. Markii xaaladda siyaasadda ee dalku xasiloon tahay sida hadda oo kale, waxaan awoodda saarnaa arrimaha bulshada dhexdooda. Mar xaalad siyaasadi jiraanna, waxaan awoodda saarnaa siyaasadda. Markii xaalad kacsanaani jirtana, waxaan awoodda saarnaa dhanka nabadda si aanu bulshada u dejinno una midayno. Markii colaadaha sokeeye dalka ka socdeen, waxaan awoodda saari jirnay inaannu xaaladda dejinno si aanu werwarka uga yarayno bulshada rayidka ah. 10,000 oo bog ayuu wargeeskani toddobaad kasta daabacaa. Waxaanu wararkiisu dhan ku baahiyay qaab sawir gacmeed ah. Waa wax laga yaaba inuu tirada intaa leeg daabaco markaynu ka hadlayno dal dadka ku nool kala badh in ka badani ay dagaal ugu jiraan maareynta nolol maalmeedkooda. Waxaase laga yaabaa inay sirtu tahay qosolka. Barnaamijka waxaa soo saaray Sabina Boland, anigoo Iid Aadam ayaa soo rogay. Waxuu qayb ka yahay taxanaha qaaradda Afrika aynu ku soo bandhigayno hiddaha, taariikhda iyo dhaqannada qaaradda Afrika, sidoo kalena aan bulshada ku tusayno qaybta qurxoon ee Afrika.